Munaasabadda xarigga looga jirayay Halgan Hosbital ayaa maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir qaybahooda kala duwan, dadka deegaanka iyo sidoo kale howlwadeennada Halgan Hosbital. Munaasabadan ayaa waxaa lagu bidhaaminayay in Halgan Hosbital uu furan yahay, islamarkaana uu bixin doono adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan degmada Dharkiinle iyo deegaanada ku teedsan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Maxamuud Axmed Maxamed oo ah maamulka guud ee isbitaalka Halgan Hosbital, isagoo ka warbixiyey ujeedka loo furay Halgan iyo shaqooyinka caafimaad ee bulshada uu qaban doono.
Aad ayaan kaga mahad celinaynaa maadaama aadna soo ajiibteen codsigeenina aada aqbasheen, waana idin soo dhibnay, kana raalli ahaada midaas. Intaas kadib runtii waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan barnaamijkeena furanno. Siday noo sheegeen isbitaalka wixii ka dambeey, intaan wixii ka dambeey wuu noo furan yahay. Haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa isbitaalka inuu shaqo badan oo bulshada rayidka iyo intii aan waxba haysan, intii wax haysata labadaba oo howl badan insha Allah u qabto. Waxaan rajaynaynaa dhakhaatiir badana meesha kusoo kordhinay inay wax weyn kusoo kordhiyaan, cilmigaasna laga wada faa'iidaysto, weliba dadka jaarka la ah isbitaalkan runtii aad aad iyo aad horena waxyaabo badan uga faa'iiday, haddana aan rajaynayna inay wax ka faa'iidaan ayaga mar kasta mudnaanta koowaad iskale.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay bahda caafimaadka, dadka deegaanka iyo sidoo kale shaqaalaha Halgan Hosbital iyo dhakhaatiirta ka howlgasha intaba. Haddaba waa kuwan qayb ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee hadal kooban ka jeedisay munaasabadda xarig jarka ee Halgan Hosbital.
Waa isbitaal u adeegi doona ummadda oo dhan, weliba laga furay meel ku habboon una baahan bulshada degmooyinkan ku hareereysan oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Isbitaalkan horey sida ugu ognahay bulshada Soomaaliyeed wuxuu ugu shaqayn jiray qaab ugu fiican ee isbitaallada ugu shaqeeyaan Xamar.
Ku yaalla caasimadda ee bixiya adeegyada caafimaad. Waxaan u soo dhaweynay degmada Dharkeenley adeegyo caafimaad oo laga yaabo in ay kilomitir iyo ka badan ay u jaraayeen si ay u gaaraan. Isbitaalkan wuxuu bixin doonaa adeegyo caafimaad oo tayeysan. Wuxuu halgan iyo heegan markasta u yahay inuu adeegyadaas siiyo dadka deegaanka ah.
Haddee waxaa la rabaa hadal badan ma jiro, howl badanaa noo taallo. Halgan sida magaciisa ka gari kartaan waa isbitaal dhakhaatiirta joogto sida nabadoonnada qayb ka mida ee og yihiin dadka ka shaqeynaya ama dhakhaatiirta meeshaan joogto, magaciisa iyo dhakhaatiirta way isku turjumayaan, saas leeyahay aniga, sababtoo waa dad soo halgamay.
Aniga xaafadan deegaanka dadka ku nool oo waqti dheer degneen ayaan ka mid nahanay. Marka wixii talo ah iyo wixii aqoon ah iyo wixii waayo aragnimo ah waan nagu caawinaynaa.
Qaybta gargaarka degdega isbitaalka uu leeyahay, lixda qayb isbitaalka xaadirka noogu yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada guud, qaybta qaliimada guud, qaybta cudurrada maqaarka ku dhaco, qaybta cudurrada haweenka, qaybta cudurrada caruurta. Tan kale isbitaalkeena wuxuu isbitaalada kale kaga duwanaa doonaa insha Allah inaan u dhimri doono dadka deegaanka ah, sida dayna waddoonkeena uu caddeeyey.
Aan xarigka jaraynaa isbitaalka loogu magac daray Halgan Hospital oo laga furay degmada Dharkiinley, khaasatan Suuqliif. Runtii waxaan jeclaan lahayn inaan bulshada kusoo kordhino waxyaabo fara badan oo runtii aan hore loo arkin, isbitaalaad kale ugu dugnaan doona insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay yiraa, dadka baahida jirta waa inaan insha Allah lagu guuleysto, wax looga qabto hadduu Alla yiraa.
Wixii inta ka jira xiriiraa lahaa insha Allahu, insha Allahu waxaan rajeynayaa in wax weyn uu qaban doono. Anoo ka mid ah bahweynta caafimaadka, dhammaan dhakhaatiirta joogta si fiican u aqaan. Ilaahay ka dhigo kuwo ummadooda wax u qabta insha Allah.
Aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa isbitaalka. Dadka dhallinyarada ee aqoon-yahanka ah inay ummadooda wax badan u soo kordhiyaan, wax badanna ay u qabtaan. Ma aha isbitaalladu inay dadka keliya ka faa'iidahayaan. Waxaa laydinka rabaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee meesha furahaysa inay u soo kordhiyaan bulshada wax anfacahaya, waa inay caawiyaan bulshada. Isbitaalladu 50% waxay isku dayaan inay dadka ka faa'iidaan, laakiin dadka uma faa'iideeyaan.
Waxaad isku daydaan idinku inaad noqotaan kuwa dadka u faa'iideeya.
Gabagabadii waxaa si wada jira xarigga uga jaray isbitaalka milkiilaha guud ee Halgan Hosbitaal, Dr Maxamed Cali, agaasinka guud, dhakhaatiirta isbitaalka iyo howlwadeenno kale oo ka socotay isbitaalada kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo bulshada deegaanka.
Maanta wixii ka dambeeya isbitaalka Halgan waa noo shaqadiisa noo furan tahay. Wixii hadda ka dambeeya caada noogu furan yahay. Shaqadan waxa waaye saasaa noogu bilaabatay. Dhammaan dadka degmada deegaanka Dharkenley degan ha kusoo dhawaadan.
Halgan Hosbital waxa uu ku yaalaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, wuxuuna bixin doonaa adeegyo caafimaad oo dhammaystiran, waxaana isbitaalkan u diyaarsan inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan degmadaas iyo deegaanada kale ee ku teedsan si ay u helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo, Somaali TV, Muqdisho.